Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu xaqiijiyey in kulankiisa labaad uu la yeelanayo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu 27-ka iyo 28-ka bisha Febraayo uu ka dhici doono dalka Vietnam. Goobta rasmiga ah ee uu kulankaasi ka dhici doono ayaa noqon doonta laba magaalo midkood, waa magaalooyinka Danang ama Hanoi. Vietnam oo ay maamusho shuuciyiin balse dhaqaalaheedu uu hantigoosad yahay ayaa haatan waxaa loo arkaa inay saaxiib dhow la tahay Washington iyo Pyongyang. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa markii uu ku dhawaaqayay kulanka madaxweynaha Kim Jong Un ayaa waxa uu yidhi:
Chairman Kim and I will meet again on February 27th and 28th in Vietnam.
Hogaamiye Kim iyo anigu waxaanu kulmi doonaa mar labaad bisha Februari 27-keeda iyo 28-keeda waddanka Vietnam.
Much work remains to be done, but my relationship with Kim Jong Un is a good one.
Shaqooyin badan oo qabyo ah waa inay qabsoomaan, laakiin xiriirka aniga iyo Kim Jong Un waa mid wanaagsan. Dalka Vietnam ayaa waxaa haatan loo arkaa inuu yahay goob dhexdhexaada oo buuxin kara dhammaan shuruudaha ay doonayaan waddamada Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Master Kim Jong Un ayaa waddanka Vietnam waxa uu ku tegayaa duulimaad ammaana, kaasoo uu ku sii dulmarayo waddanka Shiinaha. Labadaasi dalba waxa ay ka mid yihiin dalalka kooban ee uu xiriirka wanaagsan kala dhexeeya Pyongyang. Shirka taariikhiga ah ee Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dalkaasi uu diyaar u yahay inuu soo bandhigo kartidiisa diblomaasiyadeed iyo inay ka go'an tahay inuu soo jiito maalgashiga dibadda. Ku dhawaaqista kadib, xafiiska madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale soo dhoweeyey madasha shirka loo doortay ee Vietnam. Bishii Maarso ee sanadkii 1965-tii, ciidamadii ugu horreeyey ee Amerikaana ayaa waxa ay ka degeen magaalada Danang ee koonfurta waddankaasi Vietnam si ay halkaasi uga bilaabaan ku lug lahaanshiyaha Maraykanka ee dagaalkii uu dhiigga badan ku daatay ee u dhexeeya hantiwadaagga iyo hantigoosadka ee Koonfur Bari Eshiya. Ku dhowaad 44 sannadood kadib, isla magaaladaasi ayaa waxa ay martigelinaysaa kulan dhex mari doona cadowgii hore ee Vietnam iyo xulafadii xilliga dagaalkii qaboobaa, waa Kuuriyada Waqooyi. Siciid Axmed Tamrayse, wararka telefishanka caalamiga ah Star.